Khabiir Isboortis Super Computer oo saadaaliyay xulka ku guuleysan doona Koobka Adduunka afarta ugu dambeysa dalalka waaweyn ee niyad jabay. Super Computer ayaa saadaalin ka bixiyay Koobka Adduunka ee sanadkan, waxa uuna niyadjab ku riday xulka Ingiriiska oo aan soo dhaafi doonin halkii 2018kii ay kaga hareen ee semifinalka, halka Faransiiska ayna awoodi doonin inay daafacdaan Koobka Adduunka oo 4 sanad ka hor ay kusoo guuleysteen. Xulka qaranka Faransa ayaa sanadkii 2018kii kusoo guuleystay Koobka Adduunka, ayagoo 4-2 finaalka ku qaraacay Croatia. Hase yeeshee sanadkan ma calfan doonaan, waxayse soo gaari doonaan finaalka oo lagu karbaashi doono laguna duban doono xulka Faransiiska, waa sida uu saadaaliyey Super Computer. Ingiriiska oo ka mid ahaa dalalka la hadalhayay inay ku guuleysan doonaan Koobka Adduunka, laakiin ku fashilmay Nations League oo iyagoo lix ciyaarood dheelay aan hal marna guuleysan, islamarkaana aan ka haray tartanka. Tababaraha xulka Ingiriiska waxa uu raadinayaa ama uu doonayaa inay ku guuleystaan koobkoodii ugu horreeyey ilaa sanadkii 1966dii, markaas ay soo qaadeen Koobka Adduunka. Waxayse 2020kii soo gaareen Yuuradii finaalka, halkaasoo xulka Italy oo ku korbaashay xulka Ingiriiska. Super Computer oo sameeyey saadaalinta Koobka Adduunka ayaa waxa uu sheegay in Ingiriiska ay imaan doonaan wareegga siddeedamaadka, laakiin aynan dhaafi doonin, waxayse isku dhici doonaan Faransa oo si xun u garaaci doona, sidii saadaasha uu ka muujiyey Super Computer. Sidoo kale Super Computer waxa uu sheegay xulka Wales in ay Koobka Adduunka ka reebi doonaan Netherland oo ay u gudbi doonaan wareegga siddeedamaadka. Afarta dal ee semifinaalka isku imaan doona ayuu sheegay Super Computer in ay yihiin xulka Brazil, Argentina iyo Belgium iyo Faransa. Finaalka waxaa tegi doona Faransiiska iyo Brazil, iyadoo Argentina ay ku dhameysan doonto kaalinta saddexaad oo ay Belgiumka kaga adkaan doonto kulan la ciyaari doono maalinta ka horeysa ee finaalka Koobka Adduunka. Brazil ayaa iyaduna ka aarsan doonta dalka Faransa oo 1998dii finaalkii Koobka Adduunka ee magaalada Paris ku garaacday 3-0, iyadoo laba ka mid ah goolashaas uu dhaliyey laacibka lagu magacaabo Zinedine Zidane ee tababaraha kasoo ahaa kooxda Real Madrid. Saadaasha ayaa farxad weyn ku abuurtay xidiga Neymar iyo xulkiisa Brazil oo raadinaya in ay ku guuleystaan koobkoodii adduunka ee ugu horreeyey tan iyo 2002dii oo ay kaga adkaadeen Germany finaalkii isugu yimaadeen. Marka saadaasha ninkan khabiirka ah ee Super Computer waxa ay ka farxiyeen laacibiin badan ama iyo xulal badan ay ka farxiyeen weye. Marka ma laga yaabaa inay saadaashan saan u dhacdo? Waxaana loo malaynayaa in Super Computer saadaashan wax badan ay macnaha ka run ka noqon doonaan, maadaama uu sheegay xulalka ugu awoodka badan inay tegi doonaan afarta dhamaadka ee Koobka Adduunka, halka finaalka uu saadaaliyey Faransa iyo xulka Brazil oo ah laba xul oo adag, laba xul oo firfircoon, awoodna u leh inay qaadaan koobkan sanadkan 2012ka, koobka loo aadi doono dalka Qatar. Marka waxa uu ku riday Super Computerna dalka Ingiriiska, wuxuu ku sheegay inay sanadkan aysan awoodi doonin inay ku guuleystaan Koobka Adduunka. Waxa uuna sheegay inay liitaan ama ay yihiin qaran buunbuunin iyo been ku dhisan. Qarankan waa qaran la buunbuuniyo oo been ku dhisan, xulka qaranka Ingiriiska, maadaama ay haystaan ciyaaryahano waaweyn, laakiin markii la joogo qaranka aan waxtar lahayn. Markii la joogo qaranka waxtar ma lahan. Haddeer laacibka ay u wataan naynka oo hogaamiya qaranka Ingiriiska waa Harry Kane. Hal koob ma haysta, hal koob wuxuu haystaa 300 goolo kor u dhaafaya, laakiin bilaa xurmada yah, waa bilaa xurma goolashiisa laacibka lagu magacaabo Super Harry Kane, maadaama uu yahay geed aan lahayn wax caleen ah iyo wax ubax ah, maadaama uu haysto goolal badan oo koob la'aan ah. Kooxda Tottenhamna waqti badan uu ku sugnaa, laakiin waxa uu ka doonayey ama uu ka hameeyeyna hamigiisii uusan helin laacibka reer England ee Super Harry Kane. Marka waxaa muuqda sanadkan saadaasha Super Harry Kane siduu u sadaaliyay horyaalka Premier League oo kale uu u sadaaliyay kooxda Arsenal inay ku guuleysanayso koobkan, si la mid ah xulka Brazil ayuu u sadaaliyey koobka adduunka ee ka dhici doona sanadkan Qatar inay kusoo guuleystaan ayuu ku sheegay sadaaliyaha lagu magacaabo computer. Marka saaxiibayaal, wararkeeni aroornimo intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii war ee kusoo kordha koobka adduunka iyo taariikhdiisa halkan saaxiib ayaa kala socon doontaa, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga.